Waxaan idinkala soo hadlayaa bartamaha degmada Dayniile, gaar ahaana xaafadda Warlaliska, halkan oo labadii maalin ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa dawladda iyo dad shacab oo hubaysan. Gurigan aad u jeeddaan ee burbursan, sida ay wararku tilmaamayaan, waxaa saamaysay rasaastii iyo hubkii ay iswadaarsanayeen ciidamada dawladda iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee hubaysnaa. Halkan waxaa iskugu soo baxay boqolaal qof oo shacab ah oo ah dadka deegaanka xaafadda Warlaliska, iyaga oo ka mahadceliyey in halkan laga saaray ciidamadii Haramcad iyo kuwii nabad sugidda ee halkan ku sugnaa, kuwaasoo ay sheegeen inay caqabad ku ahaayeen dadka deegaanka xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka qaarkood oo warbaahinta Himilo la hadlay waxay tilmaameen inay maamulka degmada Dayniile iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uga mahadcelinayaan in si kumeel gaara loo xaliyey tabashadii ay qabeen dadka rayidka ah. Dadkan isku soo baxay intooda badan waxay u mahadceliyeen dowladda, iyagoo ka codsaday inaan mar dambe ciidamo la dul keenin. Saamaynta rasaasta iyo hubka ay labada dhinac isweydaarsadeen ayaa dabcan si waxay aad uga muuqanaysaa guryaha ay degganaayeen dadka rayidkaa, iyadoo aad moodid inay xaaladdu sidii hore ku soo laabatay xaafadda Warlaliska degmada Dayniile oo maalmihii lasoo dhaafay ay xiisadii ka taagneed. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Telefishinka Himilo, xaafadda Warlaliska degmada Dayniile.